Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo isagoo noo daawanaysaan, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka aad naga daawanaysaan waa Badbaada Show. Fadlan markuu horeyso muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe saar, like, share, comment intana ku qabo. Caawa waxaa ila jooga asxaabteeda qaaliga ah, Team Ilays Media. Labada dhinac ayay fadhiyaan. Soo dhawaada marka hore labadiinaba.
Waa dhownay Badbaado, waa ku maadsantay maadaama channelkaaga nagu soo dhaweysay.
Soo dhawaada walaal sare.
Waa soo dhawaa maadaama channelka nagu soo dhaweysay Badbaado. Subscribe, like, share loo saaro. Maanta anagana caawa martiyaa u nahay.
Team Ilays laga socda miya?
Team Ilays Media laga socdaa.
Team Ilays Media Production miya?
Production.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin sida qurux badan barnaamijka idinkana aad ila soo fadhiisan, idinka mahad celina. Haye Ilays, ninka la yiraahdo Kingoro.
Ilays, Magacayga Ilays ma?
Kingoro macnaha Ilays Media maxaa waxa waaye?
Magaca qabnay, magaca ku soo celi, magaca fiican oo bixisay ninka.
Kingoro.
Kongero.
Horta ani magacayga Baro Cabdifataax Aadan Cabdi Kaldeeq baa la yidhaa.
Kaldeeq.
Kingoore waxaan adigu sheegaysan garamay ku dheerta. Ya. Horta kolley aan fariskayga waxa uu sheegayaa familkayga Ilays Media Production, channelkan laga daawanaysaan waa Badbaada Show. Fadlan soo booqo, subscribe na saara, like commentigana waa dhiirigelin bay noqotay.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay caawa Team Ilays Media ka sokow inaan la socdo, haddana ninka socda Muuse Biixi wakiilkiisa inaan la joogo.
Horta markuu arag kale kaamiraya gawdhi. Ya. Horta shalay bish 6 beed soo ma? Shalay bish 16 meed.
16, maanta 17, shalay maanta ka sokaysa, shalay xag doonay.
Maanta ka sokaysa insha Allah. Horta shalay waxay ogteen magaalada xanuun laga helay. Marka dee waan u duceynaa dadka islaamka meel walba dunida ka joogaan inuu Ilaahay xanuunka ka badbaadiyo.
Coronavirus. Sax waay.
Marka dee dhiirigelin bay u tahay dadka waalidiintana, waan u sheegaynaa carruurtooda taxadar badan bay u baahan tahay.
Badanaa waxaa laga rabaa
Carruur keliya ma hadda innaga xataa dad naga waaweyn bay ku dhacaysaa.
Shuruudaha Shuruudaha macnaha oo waxa laga horta macnaha laga digtoonaa camal lama haysaa?
Waayo dee haa, ka digtoonaa shaqo khasab weeyaan.
Macnaha ina faraha indhaha ka ilaaliso.
Haa, indhaha ma indhaha ma Cijiyaha, cijiyadii war waxaas
Cinjiyaha iska jarto. Cinjiyaha macnaha ka ilaaliso, macnaha indhaha inaad aado, macnaha sanka inaad aado.
Taas waa muhiimad.
Sanka iyo muhiimadda adigu waa gacmahaaga maaragtay.
Gacmaha inaad markas meertid waxaa waaye waxaa jirta oo Dettol la dhaho alcohol, gacmaha inaad ku dhaqatid waa jeebkaa ku weetid.
Saabuuntaada.
Saabuun.
Dettol saabuun macnaha.
Saabuun ma loo saabuun loo maro waa.
Dettol Dettol saabuun waaye.
Dettol ayadoo waxaa jirta alcohol jirta.
Oo waxaa jirta biyo jirta.
oo biyo aan Biyo ma Haa, waxay subinaysaa biyo dham iskaga dhaqaysa, gacanta ku shubana markasta meel aan qof aa salaantid ama qof aa xaalad ama aa shaqaysa, markasta inaad iska dhaqdaa fiican.
Dettol solution aa la Sax.
Muhiimadda waxaa nin waxaa u sheegayaa si ogeysiinaya in ciyaalka yararka la celiyo, guriga lagu haayo, dadka waaweyn inay banaan kusoo bixin, markasta guriga joogaan. Taasaa.
Maasha Allah, intaas waxay ahayd fariintii yareed oo koobneed qaar ka mid ah dhakhaatiirta ay gudbinayeen oo maxaa la looga hortagaa coronavirus.
Toorka weyn.
Aad iyo aad.
Ha, in coronavirus qaabkii loo hortaga. Horta anaga waxaan nahay dad 100% muslim ah. Mar walba waxaan u baahannahay ma ahan inaan walwal iyo waxaas inaan muujino, qur-aanka inaan akhrisano, inaan maxaa la Ilaahay tala saarano.
Tala saarano.
Ha, waxaan xanuunka Allah keen, Allah aan dulqaadan karaa.
Inagu marka horeba- Haa, marka horeba horta waxaa weli lama sheegin qof muslim oo caadi loo xaqiijiyey, lama sheegin inuu ku dhacay xanuunkan. Laakiin da waxaan leenahay inta Ilaahay naga badbaadiyo, waa musiibo waxan.
Waa musiibo. waa cara ilaa xagga ilaa ka timaada.
Waa aafo weyn, Waa musiibo waxan.
Marka Taxadir hala muujiyo.
Muhiimadda waa taxadir.
Qur-aankana hala akhristo, macnaa Ilaahay hala tala saarto. Ma inta waxaa soo goda marar soo afal xirn waxaas waa
Hadda waxaa la yaabanayo marada maxaa waaye isbuuc ka hor
Daraata $2.
$2, maanta $30 waaye.
Shalay $30. Ha, $30 waxaas marka waa nooc min
Maashi alcohol dhiitoosh alcohol.
Dettolka iska dhaaf.
Imsaad marka hore?
Dettolka gooni waa $3 la gaday.
$3 imka mise marsa?
Had $30 ama $25 feelaa galay, xataa feelaa sii galay alaab $5 intaa dhiibtid aa feel galay lagu soo waxaas ka baxa lagu dhaca, xataa intaa feel ku dash waxaaba kaa sii dana baal gloves lagu xirnaa muhiim. Waxaa ka maqlaya gloves korta waxaa loogu talagalay waxaa qofkii inuu halka xab isbuuc inuu xirtaa loogu talagalay.
Sax, Soomaalida hala bila kudaysaa.
Aa, isbuuca loogu talagalay. Marka waa kartoonka waxaa ku jirta 12 xab, waa darsikii.
Iyo horta waxaa aaminsan ma garanaysaa. Soomaalida maaragtay dee badankooda ma qaadanayaan waxa horta waa aaminsanay.
Ana hal mid walwal
Ma isticmaalayaan wallahi horta ma waa la arki doonaa ma isticmaalayaan.
Had saaka BBC dhegeysanaya, BBC dhegeysanaya.
Anaa sabab koonay anigu Ilaahay
BBC mid ka mirsanaa waxuu joogay meesha Mareykanka joogay, London oo joogay. Marka wareedada oo wareysanaa markaas u socon nin waxaa arka Soomaaliya oo la jidka dhexdiisa ka lugeena, afka waxaan gloves ku wadan oo arkay. Nin wuxuu dhahay dadka anana u jid afka u duubay, afka maxaa u duubaysay? Nin waxaas Ilaahay dala saarto dhahay. Kulli wuxuu dhahay waa inaa korkaas waa dhimana, waa ogahay. Wuxuu dhahay insaan ku socdaan dhahay wax Ilaahay afka ma xirnaa dhahay wallahi.
Wuxuu Ilaahay kugu ridana kugu Wixii kugu dhicin kugu dhacayaan.
Horta kolley wuxuu Ilaahay kuu qoro marna kuma seegayaan.
Taas aaminsan oo Wax ma xirnaa dhahay wallahi, dadka magaalada dhan afka u xiraa keligiis oo lugeynaa magaalada wax
Maasha Allah, waa taageersanaa kaas aniga. Hadda Soomaalida walwalka ugu weyn taqaanaa.
Shakiga weyn maad garanaysaa. Muhiimadda waxaan warwar haddaad ka abuurto maaragtay niyadaada geliso, waxaan haddaad saas samayso kugu dhacay, wuu ku dhacaya de. Laakiin haddaad niyadaada geliso waxaan hadduu markuu Ilaahay kuu qoro buu kugu dhacayaa.
Maasha Allah.
Waa muhiimadda waa inaad aaminto.
2000 magaciisa la 17-dii waa ogeed wax ka dhacay Kenya, cudur Ebola dhaha la ka dilaacay oo dad badan.
Kenya, ma Sierra Leone iyo waxa ahayn iyo Tanzania iyo
Tanzania waxaa waaye meesha Jamhuuriyadda Goonka ah waa ujeeda cudur weyn aa ka dilaacay, Ilaahna ma soo gaarsiinin, haddana Ilaahna ma soo gaarsiin doono.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Haddana Ilaah ka talsan anagu mar walba waxaa fiican.
Hadda heer waxaa la gaaray.
Hadda Soomaaliya kulule mataqaana adig cuntada.
Cuntada.
Cuntada maalmo kadib qaali noqonaysaa, maraakiibta la joojin rabaa maanta adig.
Waa la joojiyay.
Annaga cuntada ugu badan isticmaal dibadda laga keenaa.
Hadda dhig anaa kuu sheegaya haddaba. Hadda beri adigu waxa la xirayaa u malaynayaa aba beri wax la xirayaa Airport iyo dekadda baa la xirayaa beri, insha Allah waa la xirayaa.
Airportka.
Horta xagga qaadka hadday noqoto way noo fiican tahay la xiro.
Horta maxaa anaa niga wareysan.
Taasoo noo fiican tahay, Laakiin bariiskii iyo baastada go'a.
Taasaa ku dar.
Bariis baasta.
Marka waxay tagaysaa beeraha in lagu laabto oo digirta iyo galleyda la tacbado.
Horta taas way fiican tahay. Aan horta beer baan ku leeno. Beri baa u shaqo tegayaaba.
Bariis beerta u shaqo tag.
Waa inaad beertada wax ka saarto.
Sababtoo ah mar dhow bariiska baastada Annaga keed malin mogta adiga.
Ana teeda mar waa gataa.
Keed
ma haysano. Waxayna si joogta loo keenaa. Marka maraakiibta haddii aad joogsato, cuntada waa yaraanaysaa.
Anaa lacag baa kaa Beerta inaa kula fashaan kaa rabaa, ana beerteeda mar waa gata mafas 4x aa ogol lacagteeda.
Inta yareen waa qaalaysaa. Inaad soo ceshato waay.
Inaa soo cesto 4x inta 4x.
Ana joora beer kule waa aada.
Ninkaan ala falnaa, ninkaan joor waa dheertaa, ninkaan meelaan loo kuleeyaa dhow yahay, ninkaan bariis Afgoy waa Afgoy.
Afgoy mi aade?
Joor waxaa waa dheertaa.
Beertaasi aadina annagu.
Beertaada subaxda u shaqo tag, yaambadaada qaado iyo kabaabadaada.
Yaambay kabaaba.
Haa, waa beertaa lagu sameeyaa.
Wax beerta lagu qabo. Kolley haa, waa beri waa shaqo tegaynaa kowdhay. Waxaa u sheegaynaa dadka maxeed ee haysta ee beeraha lena, waxay u sheegaynaa inay beerahooda dib ugu noqdaan.
Dadka beeraha beerta tacbada.
Waayo Midhaha kaaga soo baxay maaragtay, kuwaasaa hadhowdiga lacag ku noqonay dadka Waa taajiraysaa.
Galleyda iyo digirta maaragtay. Wallaahi billahi taajiraysaa.
Cooska xataa qaali oo noqonaa hadda.
Waa fahanteen soo ma?
Marka anaga dana noo jirto inaan balaayadaas maraakiibta baasta dhacda iyo bariis dhacay eber noo dhan kowdhe.
Waxaa la keenay
Horta ina anagu wax soo saar fiican yeelano way fiican tahay.
Anaga beer waa haysanaa, webiyaal waa haysanaa, keliya inaan waxayna soo saarnaa noo dhiman oo waxayna alan tuso.
Dana loo soo saarnaa, dana loo soo saarnaa.
Dantu markay qabato maaragtay.
Marka danta idin tusinaysa.
Soomaalidoo dhan maaragtay ayaa noocaas, qofka markay dan qabato maaragtay ayuu wuxuu maaragtay ka lexleexan jiray ayuu toos u
Hadda waxaa ogaa dad badan oo beero iska iibiyey oo dib u soo xasuusan doona.
Yaa beerta sida ninkan oo kale, ninkan kale forex ba ku
Forex oo kale beerta.
Beertaada beri waxay galeydii iyo digirtii lagu tacbe alaagadaa dhow laga iibina.
Waaba liga iibi hadda, iibis kale baa iga hadda cunayaa be. Wiil maar nin wiil beeraa leedaha lagaa gaday. Lacagtii ebere ku baxday. Beertii wili ma lagaa shaqaysay, shaqa ma lagaa siiyay? Dad shaqa laga siiyaa lahaa, wixiisa la cunsiina laga tale.
Qasab waaye, sababta waxaa beel dareysa.
Marka waxaan dhihi dadka beeraha Guri aa u jeeda hala shaqaysto, beeriin hala fasho.
Marka waxaa wanaagsan haa. Bariis xataa looma baahnayo, joor oo kale bariisa ka baxa.
Bariiska Bariiskiis waxaa la bariis macaan oo maasha Allah.
Bariiskiina soo saarta. Oo bariis baar wala bariis baar, bariis cad, labada waa lahaa. Digirta noocyada kala duwan soo saarta, qudaartiina soo saarta, beerihiina tacbada. Waxa waaye magaaladan wixii la keeni jiray dibadda la keeni jiray, wixii dhacay awal, wax dhacay la keeni, wax fiican ma keenaynin.
Hadda war hadda waxaa war badan shahay, hadda waxaa la dadkii dhintay hilibooda horta waa la soo shiiday, ma fahanteen?
Oo koronaha qabay.
Corona gasaacada malaayga ku jira, ma fahanteen? Ala iska ilaaliya dhihi lahaan malaay dhan la cunin. Malaay ninkii rabaayo jimcada ha aado meesha, magaceed ha aado meesha liida aado, raqiis oo kusoo helaa malaay nool aa soo helay, mid dhinta xataa mid nool aa helay malaay.
Warkaas war kale waaye. Mid dhintay mid nool oo kuu banaaya.
Oo ku banaa adiga. Ilaa mar waa la xalaalay.
Waxaa soo hesho, soo qabso.
mar waa Xalaalaysa soo qabso.
Badda aad, webiga aad. Baan horta ilaahay barwaaqanaysa mogta baddaan fiir inta ka soo bilaabanay.
Ma dhow.
Badweyne.
Saasaan oo soo wareegsanay badda cas xagga laba bad, waddanka keliya Afrika ku yaal laba bad marto, badda cas iyo badda weynta Hindiya leenahay, laba webi, webiga Jubba, webiga Shabeelle.
Oo is ag mara saas ku dhex mara fiiri.
Waxaa sii dheer waadiya kale sii dheer isha Baydhabo kale, macnaa dadaa beerka tacbada meel kale oo isha Baydhabo lamid ah jira, macnaa dal ku yaal oo sidaas oo kale ah oo iyadana barwaaqo ah.
Dadka maxaa ku cagilaa, maxaa ku cagilaa wixii beerley, maxaa ku cagilaa?
Marka Ilaah anaga barwaaqo Beerley xushaagniyo.
Noo sheeg, ana xataa ku jira ku beere waa lacagteeda.
Waxaan u sheegaya inaan u shaqo taga beeriin wax soo saarta. Yaan intaas sunayn. Nin dadka hadda wax loo sheega ma qaadanayaan.
Dalagiin, wax soo saarkiina kula-
Laakiin marka bariiskii baastadii imanay waayaan maaragtay, iyaga toos u tagayaan.
Waxay ogaanayaan markii socodka la jaro maraakiibta, baasada iyo bariiska ay qaali noqdaan ama la waayaba.
Waa la weynaya, maxaa qabanaya? Waa la weynaya.
Waa la weynaa, sababtoo keed ma lihin anaga.
Imika hadday noqoto maaragtay wadamo qaar Yurub ka mid ah, ya fiidiyooyinka aan daawanaya, wadamo qaar Yurub ka mid ah raashinkii la waayay, waa cuntadii baa go'dayba.
Laakiin keeda leeyihin dowladda keeda leeyihin
su'aal aan
Dukaamadii
10 sano wixii lagu noolaa camal keeda dalalkaas.
Hadda maxaa hadda u jeedin birood jaadka waa la joojiyey. Maxaa Maxaa dadkaas warka dheebaniyo si wacyigeli.
War dadka qaadka isticmaala maxaa leedahay?
Dadka qaadka isticmaala.
Maxaa kaliya leedniyo?
Ee anu
Su'aashaasaa wataa inaa wax dhahdiyo wacyigeliso waa nisaan waa lagu
Maxaa la odhanayaa?
Dad caawurdeen horta, dad badan arkay.
Horta macaan waxaa jirto maalin ayaan dhex mar ahayd 2018-dii ahayd, maalin jaadka 3 maalin jaadka la joojiyay, waa fahantaa maleyna.
Sax.
3 maalin jaadka gelin waxaa laamigaa maray banooni leela waxay 7 maalin Banooni leela wallahi bila dad wallahi waxaan sheegay dad jaadka cuna wallahi dad laacibiin aan ugu jiro, waa fahantaa min xulka.
7 maalin ahayd. Isbuuc waa. Dad laacibiin ku jiro. Dad shaqaysanaa ku jiro.
Wallahi si u gudbin anaa yaa wallahi Xulka qaranka wallahi si laacibiin ku jira ayakana wallahi bila dadaas bir banooni leela saas.
Xulka qaranka u
Way soo baxeen.
Way soo baxeen.
Maasha Allah, marka hadda waxaan rajaynayaa dadkaas inay soo bixi doonaan, inay shaqaysan doonaan.
In dadka ay loobeen ay dib ugu soo laaban doonaan, dad cusub inay bari doonaan.
Salax qaali noqonaya hadda, salax halka sac $20 noqonaya hadda maxaa sii qabsado.
Maasha Allah. Marka waa muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal qurux badan oo Team Ilays Media iyo sidoo kale Badbaado Show ay ku kulmeen. Fadlan waxaan idin kalsoonahay video inay share garaysaan, like, share, comment aad ku qabataan.
Anaka darteed, maadaama martoona darteed xataa lagu share.
Martidan darteed iyo aniga darteed lafadkeeda. Marka muuqaalkan qurux badan mid lamid ah intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo
nabadgelyo.